Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii habeenkii xalaytole laga ciyaaray Yurub, FA Cupka, Coppa Italia iyo weliba xitaa kulamadii kale ee La Liga ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan soo qaadan doonaa, waxyaaba badan oo caalamka ku saabsan. Chelsea oo macsalaameyneysa Roman Abramovich kadib markii si rasmiya loo shaaciyey. Yaa iibsan doona musharaxiinta ugu dhow? Dhammaan kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta, daawade, falna subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa habeenkii xalaytoole ku guuleysatay kulan ka tirsanaa koobka FA Cupka. Habeenkii xalaytoole FA Cup baa la ciyaarayay. FA Cupku xalay way ku guuleysteen Chelsea, 3-2 ayna Luton iyagoo ku garaaceen. Saul Niguez ayaa u barbareeyay gool lagaga hormaray Timo Werner. Lukaku goolma dhaliyaasha unbaa xalaytoola dhaliyay, macnaha raggiila lahaa wax ma dhalinayaan, horema uma soconayaan, iyagu xalaytoole way wada dhaliyeen, min Lukaku ilaa Werner ilaa iyo xitaa markaa Saul Niguez laba gool bay la yimaadeen. Macnaha gool baa laga hormaray Chelsea, way barbaraysay, haddana waa laga dhaliyey, laba gool bay dhaliyeen. 78 daqiiqa Lukaku ayaa soo khatimay goolka guushan isaguu keenay. Sidaas bay Blues iyagu wareegga xiga isaga xaadirinayaan, ee islamarkaana iyagoo dadaalay, islamarkaana waa ku adkayd marka leego, mana sahlan, sababtoo ah Chelsea xaal adag bay ku jirtaa, maadaama milkiyadeedu ee baxayso. Xidigaha garoonka gudihiisa iyo banaanka unbay ka fakerayaanba. Wakhtiyadan oo kale naadiyadu markay marayaan duruufo adag bay marayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka ma sahlana baa laleeyahay. Marka Chelsea xalaytole sidaas bay u guuleysanaysaa. Kulamadii kale ee dhacay waxaa ka mid ahaa nadiga kubadda cagta ee Southampton oo kale West Ham bay 3 gool iyo gool iyadoo ku garaacday FA Cupka. Marka West Ham sidaa baa looga takhalusayaa, isla markaana West Ham meel dheer bay gaaraysaa baa laislaa, laakiin waa la garaacay. Nadiga markaasi Southampton ayaa gudbaysa, isla markaana ninka kale ee Ralph ayaa gudbaya. Nadiga kubadda cagta Liverpool kulankeeda isha baa lagu hayay, laakiin Minamino ayaa meel kaga soo baxay. Reer Liverpool xalaytoole iyo squadkoodu Konate iyo Gomez iyo Tsimikas iyo Milner iyo Chamberlain iyo Henderson iyo Curtis Jones oo isagu markaa dhaawac soo gaaray iyo Minamino, Origi iyo Jota ayaa lagu soo bilaabay. Inkastoo xidigaha qaar iyagu Elliott iyo Morton iyo Luis Diaz iyo Mane iyo la soo geliyey, haddana raggan baa markaa u ciyaarayay. Norwich City waxaa leeyahay sidaas baa iyagu markaasi lagaga adkaanayaa. Weliba Liverpool tareenka halkan bay ku joojinaysaa, iyagaa sii soconaya, Norwichna guryahoodu bay isaga noqonayaan. Kulamadii horta habeenkii xalaytoo la ciyaaray bay sidaasi ka mid. Xitaa Liverpool xalaytoole waxaa ka dhaawacmay wiilkii marka Curtis Jones ahaa. Ninkii Klopp ahaa ayaa isagu xitaa ka hadlay. Waxa uu sheegay markaasi iyagu eegi doonaan waqtina ay qaadan doonto xaalkii siduu noqon doono, laakiin wuxuu isagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool muhiimadeedu waxay tahay wiilkan in waqti la siiyo si loo eego xaaladiisa. Marka sidaas buu isagu kaga hadlayaa sida kelmaddu macno u leedahay, sababtoo wiilka wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan Jones mustaqbalka. Wuxuu qabaa isagu markaa si wanaagsan u ciyaaray qeybtii hore, laakiin wuxuu yidhi waan bedelnay, maxaa yeelay xaalkiisu dhanka muruqa ma wanaagsanayn. Waxuu yidhi ma uu hubo inay tahay mid aada u khatar badan, waan rajeynaya xaalkiisu inuu aada u fududaado, islamarkaana khatar inaan sii geliyo ayaan u diiday buu yidhi, waan deg deg ugu bedelay. Marka Jurgen Klopp isaguna wiilkaabaa ka dhaawacmay. Haddaba nadiga kubadda cagta iyadu markaasi kulan ka tirsan liiga baa la ciyaaray, Real Sociedad iyo weliba nadiga Mallorca. Sociedad afar gool baa kulan dhexda lagu xaqay. Hadda iyagu wadada guulaha bay helayaan, 2 gool iyo waxba ayay Mallorca iyagu ku dubanayaan. Kulamada Talyaaniga laga ciyaaray waxaa ka mid ahaa nadiga kubadda cagta Viola iyo weliba Juventus. Viola waa la iska garaacaya, wiilkii Dusan Vlahovic iyo weliba rag kale baa loo wataa, ilmihii iyagoo ay soo dhiibeen ayaa lagu garaacaya, laakiin xaleto gool aan gool ayaa looga adkaaday 91 daqiiqo waqtigii geerida. Horena waad u ogeedeeno aggregate bay noqonayaan, wadartana Juventus baa soo baxaysa. Kulankii horena way garaacday, kulankan home away baa loo maray. Marka nadiga kubadda cagta Viola Coppa Italia kuwabaa iska xaadirinaya wareega xiga. Copa del Rey xitaa Valencia ayaa gool iyo waxba Athletic Bilbao kaga adkaanaysa, isla markaana wareega xiga ayay iyagu markaasi u gudbayaan. Markaa sidaas bay noqonayaan kulamadii dhacay. Horta marka laga hadlayo kulamada kuwa ugu waaweyn.
Waa kaa habeenkii xalaytol ninkii Leonardo ah waxaa laga weydiiyey mustaqbalka xidiga Kylian Mbappe iyo weliba xitaa tababaraha kooxda Paris Saint Germain Mauricio Pochettino. Haddaba labaduba ma wanaagsan xaaladooda, weliba xitaa xaal kuma degana. Waxaa la tilmaamaya labaduba inay ka bixi karayaan, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Midna Malaki baa dooneysa, midna Manchester United baa dooneysa. Ninkan waxa uu isagu sheegay in dhammaan umuurahoo dhanba waxyaabo badan ay dhici karayaan, macnaha ixtimaalaad badan baa jira buu yidhi, sababtoo ninkan waa sii joogi karayaa. Ilaa hadda naadi kale oo heshiis la gashay maa jira buu yidhi, oo naadiga kubadda cagta oo PSG hadda heshiis kula jirto naadi kale aan ahayn oo warqadii qalin u saartay maa jirta buu yidhi. Waa maya. Maadaama si ay tahay, waan isku dayi doonaa ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeya sidii Kylian aan u xafidan lahayn buu yidhi. War waxaa la yidhi lacagaha culus aad dhigteen maxaa ka jira? Ruuxaas wuxuu yidhi wixii Lokeb iyo meelaha la wareegaysa waaye, laakiin waxaan idiin sheegaynaa annagu shuruudaha ugu wanaagsan iyo weliba sidii u noqon lahaa laacibka ugu wanaagsan ayaan markaa isku beesgaraynaynaa. Taa ayaa markaasi noo muhiima buu leeyahy. Miyaad markaasi ka fakarteen baa layidhi Pochettino inaad dirtaan oo ka dirtaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo Zizou oo kale aad kusoo bedelataan? War wuxuu yidhi waxaasoo dhan kuma fakarin ba annaga, ninkan baa noo jooga, ninkana shaqo fiican buu qabanayaa. Waxaan dhihi karayaa ninkan isagu kama tegayo kooxda kubadda cagta PSG, mana jirto mushkilad dhibaato kale marka haddaan idiin sheegayo ma jirto buu leeyahay. Marka wiilkan naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG waa ka tegi karaya baa leeyahay, walow la tilmaamayo inaysan sahlnaan doon. Waddanka Spain warbixin dheer bay ka diyaarinaysaa. Waxay leedahay Barcelona horumar haddii uu ka muuqdo, waxaa jira dhinac kale oo madow oo xaalku uusan ku qurux badnayn. Xavi ayaa shaqo qurux badan hadda ka haya garoonka Camp Nou, laakiin haddana waxaa leeyahay xidigo dhowra buu isagu la soo wareegay oo suuqa uu ka keenay. Kama egin xidigahaas iyo Catalonia miya mise waxay u dhasheen wadamo kale, laakiin haddana xidigahii hore ee joogay Oscar Mingueza iyo Riqui Puig iyo weliba rag kale waxay ahaayeen baa leeyahay kuwa u dhibaatooday kursiga keydkan iyagoo ku jira. Marka la eego Mingueza, waqtigii uu joogay Ronald Koeman waxaa la islaa wiilka meel dheer buu gaarayaa, laakiin imaanshihii Dani Alves ayaa sabab uga dhigay weliba xitaa kursiga keydka in loo diro ninkii Sergiño Dest ah. Waa waxa keenay ninka isagu inuu noqdo doorasho afraad ama saddexaad sida ugu yaraan chance uu ku heli karayo. Riqui Puig ninkan wuxuu isagu markaasi u arkaa baa layidhi mid aan markaa la xisaabin karayn, sababtoo ah afkaarta macalinka ma dabaqi karayo. Dhowaana waxaa loo sheegayba koox cusub inuu raadsado, sababtoo ah Nico iyo weliba markaasi rag kaloo daayaro cajiib ah ayaa jooga oo kooxda markaasi ka shaqeynaya. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay ninkan waxa uu raacayaa rag dhowr. Waxaa ka mid ah ragga kale ee kooxda ka bixi doona ninka la yidhaahdo Braithwaite iyo weliba wiilal kale oo markaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona way diri doontaa dhowaan, waan arki doonaa markaasi. Ugu dambeyn, Roman Abramovich ayaa Chelsea macsalaameyn doona 19 sano oo kursigan isaga ugu fadhiyey, isla markaana ka milkiila isagu ahaa. Hadda waxaa leeyahay cadaadiska dagaalka Ruushka ka dhashay ee dowladda waddanka Britain aada u cadaadinaysa ayaa sabab waa ninkan inuu macsalaameeyo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Ninkan ayaa waayo qurux badan isagu ku qaatay halkaasi kadib markii 19 koob koob sare u dhaafay isagu ku guuleystay shan Premier League, shan FA Cup, laba Champions League, laba League Cup, waa saddex League Cup, ku darso laba Europa League, ku darso xitaa Community Shield oo laba ah, iyo weliba koobka UEFA Super Cup oo hal ah, iyo weliba koobka naadiyada dunida oo intaa uu keenay waqtigii uu joogay. Weliba xitaa wuxuu usoo saaray rag cajiib. Waxaa la xasuustaa kabtankii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninkii Frank Lampard ahaa oo isagoo daayari kooxda yimid. Weliba xitaa xasuuso John Terry wuxuu la sameeyey iyo rag kaloo caan ah, Didier Drogba baa ka mid ah, Arjen Robben, Damien Duff iyo weliba Jeish Dahabi oo soo maray kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Blues Chelsea. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in markaa uu ka mid yahay raggii ugu fiicnaa ee soo maray ninka la yidhahdo Jose Mourinho iyo sanadihiisii ugu quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta isagu uu soo jiiday. Haddaba waxaa leeyahay ragga caanka ay iibsan doona waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Sir Jim, ninka la yidhaahdo oo 6 bilyan hantidiisa gaari doonta. Todd Boehly ninka la yidhaahdo isaguna 4 bilyan bay hantidiisa gaari doonta. Lagu daray ninka la yidhahdo Hansjörg Wyss oo isaguna Switzerland u dhashay ayaa doonaya 4 bilyan ayuu haystaa, wuxuu doonayaa isagu inuu helo. Weliba xitaa ninka la yidhahdo Stephen Ross ayaa ka mid ah ragga doonaya, isla markaana 6 markaa bilyan ku hubaysano. Weliba xitaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea waxaa la sheegay in deyn looga qaadan doono, laakiin warkaas wuxuu sheegay in businesskiisa ama shaqadiisuba aysan ahayn deyn iyo yaryare iyo haddaa lacag qabtay imow qaado la wareeg aan ku kala baxna buu leeyahay. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa britolo Jimcaha In rasmiya markaasi loo kala wareego. Waqti dheer ma qaadan doonto sheekada, maxaa yeelay Roman Abramovich waqti dheer ma hayo, wuxuuna doonayaa gebi ahaanba in uu markaa hantidiisii iyadu markaa Chelsea amaha uu ku bixiyo. Waxaa ka mid ah ragga iibsan doona isla markaan la rajeynayo naadiga kubadda cagta Manchester United ninka taageeraya Conor McGregor. Ninka isagu feeryahanka wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya inay iibsan, bartiisa Twitter kusoo qoray isagu xalaytole, laakiin miyay kaftan ka tahay mise lama garanayo. Wararkii ugu dambeey waxaa tilmaamay marka McGregor inuu ka mid yahay ragga u tartamaya ee doonaya in kooxda markaasi la wareegaan. Ninka u dhashay waddankaasi Austria, David Alaba, ee kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid tababarkii ayuu kusoo noqday. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Real Sociedad iyo weliba Malaki inay ciyaari doonaan toddobaadka soo aadan. Weliba aad baa markaasi loo sugi doonaa kulankaas Sabtida dhici doona. Naadiga kubadda cagta Real iyo Sociedad kulankaas wuxuu noqon doonaa mid Santiago Bernabeu laga wada sugayo, laakiin haddana tababarkii ayaa lahaa miyuu isagu tababaran doonaa Alaba mise wuxuu ahaan doonaa mid markaa kursiga kaydka ama xitaa saalada ku sugnaan doona? Haddaba waxaa leeyahay Mundo Deportivo ay ku waramaysaa Alba isagu inuu tababartay, isla markaana Talyaaniesku laga sugayo haddii chance uu siin doono kulanka Real Sociedad iyo haddii kale. Naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Real Madrid Ancelottigeedu ma doonayo khatar inuu geliyo David Alaba baa layidhi. Waa waxaa keenaya Austriyaanka isagoo markaa diyaar ah in chance la siiyo kulanka Paris Saint Germain oo koobka UEFA Champions League Arbacada 9-ka bisha March Santiago Bernabeu ciyaarta ka dhici doonta lugta labaad ee wareegga 16-ka koobka UEFA Champions League. Haddaba warkii ugu dambeeyey ee markaa dib u cusboonaysiinta garoonka Anfield ayaa wax laga weydiiyey Jurgen Klopp. Waxa uu isagu sheegay umuurtaasi inay ku xiran tahay milkiilayaasha, waqtina ay qaadan doonaan sidii markaa loo horumarin lahaa garoonka. Wuxuu yidhi annaga ilaa hadda qayb baan sameynay, sidaasi milkiilayaasha ayaana umuurtaa faraha kula jira. Wuxuu yidhi iyaga way markaa daneynayaan, wayna horumarinayaan, waxaasoo dhan waa muhiim u ah, waxyaaba muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markaas sidoo kale wuxuu sheegay heshiiskiisa dhici doona 2024-ka in sidoo kale hadafkiisu yahay inta uu joogo kooxdan inuu caawiyo, islamarkaana waxyaaba badan uu la sameeyo. Marka ninkan heshiiska inuu ugu daran waa wax dhici karaya oo suurtagala. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United halyeegeedii ninkii Gary Neville ahaa wuxuu u digayaa naadiyada Yurub. Wuxuu leeyahay European Super League is back buu leeyahay. Dhowaan bay ahayd markii isagu hadlay ninkii ahaa madaxweyne Perez. Kan European Super League lama dhigi kariye, Perez is back ayaan dhigi karayna, maxaa yeelay waxaan oo dhan Perez baa wata. Baryahan buu aamusnaa, dib buu isu habeenayay, shaqadiisii buu isagu qabsanayay, hadda dib buu markaa isagu usoo laba kaclaynayayo laba kaclayntii. Marka UEFAna waxay isku dayeysaa Barcelona iyo La Liga inay ka reebaan oo dhaqaale ay siiyaan Barcelona, la yidhaahdo CVC baan kula heshiisiinaynaa oo dhaqaale fiican baan ku siinaynaa, Madrid kaligeed ha ka soo harto. Marka iyaguna waa la doonaya dhaqaale in la siiyo. Waan arki doonaa European Super League. Waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa dunida kubadda cagtu in iyagu marka meeshay la wareegaan, sababtoo ah naadiyada ugu fiican bay soo xulanayaan. UEFA maxaa gacanteeda ku jira markaas? UEFA Dinamo Kiev iyo kuwa u haraya yaa iska yeelaya. Marka Gary Neville wuxuu leeyahay kuwan way soo laba kacleynayaan, comeback bay doonayaan inay sameeyaan, waal kuwan ha laga qabto. De Perez is back ka dhacaysa haddii kale. Marka Gary Neville aad buu uga digaya, maxaa yeelay wuxuu ogyahay dhaqdhaqaaqa markaas socdaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel ayaa isagu wuxuu qirtay inuusan ka fakarayn iibinta kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Go-aanka iibintaas wuxuu yahay mid markaa saameyn la buu yidhi, laakiin kooxda haddana way guuleysanaysaa dhammaan wararka adag iyagoo markaa laga tilmaamayo. Halka markaa ninkii ahaa John Terry isagu uu ammaanay ninka Roman Abramovich. Waad ku mahadsantahay buu yidhi, ninkii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Chelsea iibsada baa ahayd taariikhda buu yidhiyo, marka waa ku mahad celinaynaa buu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United waxay dooneysaa ninkii ah Erik ten Hag. Weliba xitaa waxaa leeyahay luqadda Ingiriiska ayuu durbo bilaabayaayo, wuxuuna doonayaa in wax badan markaa isagu uu ka barto wadankaasi Ingiriiska, marka uu tagayana uu la tacaamulo garoonka Old Trafford baa looga gacanaatinaya. Marka waxaa leeyahay Ralf Rangnick kadib waa baxaya isagu, ninkaabaa iman doona Erik ten Hag. Waqti la tilmaamayo Carlo Ancelotti isagu inuu noqon doono macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United, saas baa leeyahay. Dabcan de ma sahlano de Ferguson kooxdan haddaan laga qaba ma toosiyo. Dardaarankii Ferguson ayuu ahaa baa layidhi haddii Pochettino lagu fashilmo ninkaa isagu in la keeno Carlito. Odagaa de ma toosayo iyadoo aan laga dhoofinin waddanka. Ha laga dhoofiyo meelay Manchester joogto, ninka ha laga tarxiilo, meel kale ha la geeyo, Ukraine meelahaad keeni kartaan reer Manchester geeya odagaas, maxaa yeelay weli waa ku jira, waxbuu walaaqayaa. Hadda waxaa leeyahay odagii Ferguson ah wuxuu doonayaa in Ancelotti loo dhiibo kooxda Isla markaana haddii lagu fashilmo Pochettino, saas baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Man United waxaa leeyahay wiilkeeda Cristiano Ronaldo waa lagu soo bilaabi doonaa baa leeyahay kulanka derby ee Manchester United ay la ciyaari doonaan. Derby Manchester United weliba Manchester City baa ciyaari doona, waa suurtagal marka wiilka chance in la siiba leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey saa bay tilmaamayaan. Ninkii Van Dijk ahaa waxa uu isagu doonaya inuu maalgeliyo koox uu ka dhisay waddankaasi Holland, islamarkaana dee kooxdaasi isagu uu sameeyey. Waxaa le dhaqaale xumo baa hadda markaa lagu sheegaya, isaguna dhaqaale buu ugu deeqayaa. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United Liverpool kulankooda dib baa loo dhigi karayaa. Liverpool Echo waxay qoraysaa kulanka FA Cupka ama kulamada FA Cupka waxaa la ciyaari doonaa 19-ka ilaa iyo 20-ka bisha hadda socota. Weliba xitaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United Liverpool kulankoodu waqtiga buu ku xadadnaa, waa waxaa keenaya markaasi dib in loo dhigo ama xitaa waqtiga la kala duwo, lama garanayo markaasiyo haddii kulankaas dib loo dhigayo Manchester United iyo weliba Liverpool. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in dib loo dhigi karayo kulanka, sheekadii ma saarano. Wararkii ugu dambeeyey suuqa waxaa ugu waaweyn caawa islamarkaan la tilmaamayaa ninkii Diogo Dalot ahaa, Carlo Ancelotti ayaa aad markaa u danaynayo, weliba xitaa Madrid baa danaynaysa waa leeyahay. Carvajal bay doonaya inay ku badashaa maadaadiisu 30 iyo sii marayso, weliba galabgalab uu noqday. Haddaba Ancelotti Man United baa looga gacnaatinayaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona Gavi iyo weliba ninkii kale ee ahaa Araujo ayay heshiiska ugu daraysaa, aad bayna ugu dhoweyn baa leeyahay. Guddaan barnaamijka maxaa cusub naga intaa taana kulmidan barnaamijka madame salaam.